Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV oo si toosa halkan aad ugala socotaan. Kusoo dhawaada wararka aan idinku talagalnay. Aqoon-yahaminta ku xeel dheer dhinaca cilmiga dhaqaalaha, islamarkaasina u qaabilsan guddiga komishinka dhaqaalaha, islamarkaasina heer qalan, ayaa sheegay in isbeddel weyn laga soo hoyey dhinaca dhaqaalaha dalka. Waxaana uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Dr Eyob Tekalign, oo islamarkaasina kulan ay la yeelatay wasaaradda aan idhaahde. Warbixintan inta aan dib ugu soo noqonino, waxaa isla markaasina kulankaas kulankan warbixintan haddaan u gudubno, kulanka maamulka magaalada Addis Ababa ayaa kala fadhiga sideedaad ee uu yeeshay waxay kaga wada hadleen sidii loo ansixin lahaa islamarkaasina fursadaha shaqa abuurka ee dalkaas loo ballaarin lahaa. Waxaana kulankaasi wadatashiga ah ee golaha maamulka magaalada Addis Ababa yeeshay uu kaga hadlay sidii fursadaha shaqa abuurka ee dalka loo xoojin lahaa, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Tirada dadka shaqaalaha shaqada abuurka loo abuuray ay gaadhayaan ilaa 280,000 oo dhalinyaro ah, taasina ay tahay mid lasii xoojinayo. Waxaana cod aqlabiyada lagu ansixiyey qorshooyinka kala duwan ee maamulka magaalada Addis Ababa uu kusii xoojinayo howlaha lagu sii dardargelinayo qorshooyinka u yaala maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaana ay sheegtay maayir ku-xigeenka magaalada Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe, ay tilmaamtay in dakhli badan laga soo hoyay 3dii bilood ee lasoo dhaafay hawlii kala duwanaa ee laga qabtay maamulka magaalada Addis Ababa dhinaca dakhli ururinta. Daawadayaal, warbixintan dib ayaan ugu soo laabanayna. Warbixintii hore ee ku saabsanayd arrimaha dhaqaalaha ayaan dib ugu soo laabanay. Warbixintaasi waxay ahayd shakala fadhigii golaha maamulka magaalada Addis Ababa. Waxa ay sheegeen dhaqaalyahaminta ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha ee dalka ayaa tilmaamay in isbeddel weyn laga soo hoyay dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaana dhaqaalaha dalku isbeddel weyn kusoo hoyday. Waxaana la sheegay oo islamarkaasina kulan ay la yeelatay wakaaladda warbaahinta ee idaacadda Radio Ethiopia ee kulankaasi wadatashiga ay la yeelatay ay kaga wada hadleen sidii isbeddelka weyn ee dhaqaalaha lagu soo kordhiyey dalka, taasina halkaasi ay kaga doodeen. Waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka, Eyob Tekalign, oo halkaasi ka sheegay in isbeddel weyn dhaqaalaha kusoo kordhay marka loo eego lacag bedelista kadib dhaqaalaha iyo dalka dadku sida ay u keydsanayaan lacagaha kala duwan, isbeddel iyo natiijo wanaagsan ay laga soo hoyey. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in islamarkaasina isbeddelka weyn ee dhinaca dhaqaalaha uu yahay mid faa'iido weyn u horseeday dalka, gaar ahaana dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee dalku ku tallaabsanayo. Guud ahaanna waxaa la tilmaamay in isbeddelka weyn ee dhinaca dhaqaalaha laga soo hoyey uu yahay mid faa'iido weyn kusoo kordhiyey isbeddelka geedi socodka dhaqaale marka loo eego sanadadii hore ee lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in lasoo ururiyey lacag gaadhisa 41.8%, sida uu sheegayo la taliyaha madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha uu tilmaamay in isbeddelkaasi weyna uu yahay mid ka yimid dhaqaalaha kolba soo kordhaya. Waxaa soo socda howlgalka ballaaran ee islamarkaasina lagula dagaalamayo ayaxa kusoo habsaday saameynta uu ku yeelanayo beeraha kala duwan ee dalka. Nasadiin Xasan ayaa soo koobaya warbixintan.
Degmada Raya Qoba waxay ka mid tahay qabaleyada gobolka Semen Wollo ee uu saameeyey ayaxo. Qaar ka mid ah beeraleyda ku nool deegaankan ayaa waxa ay sheegayaan in waxyeello u geystay ayaxu kadib markii beerahooga uu saameeyey, waxayna intaas ku dareen inaynan wax rajo ah ka qabin wax soo saarka ay beerteen. Inkasta oo la wado dadaallo kala duwan oo loo isticmaalaya ayaxa oo dhanka cududa shaqaalaha iyo dayaaradaha lagula dagaalamo saameynta ayaxa, haddana saameyn weyn ayuu u geystay ayaxu beeraleyda dalka. Hay-adaha ammaanka iyo ciidamada qaranka iyo sidoo kale xirfadlayaasha beeraha ayaa si weyn uga caawinaya beeraleyda ku nool Raya Qoba saameynta ayaxa si loo badbaadiyo wax soo saarkooda. Ku-xigeenka ahna madaxa xafiiska beeraha ee gobolka Semen Wollo, Saqayana Tesfaye, ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka gobolkani uu door ka qaadanayo sidii looga hortegi lahaa 18,000 oo hegtaar oo wax soo saarka beeraha ee uu saameeyey ayaxu ee gobolkaasi. Waxa uuna sheegay mas-uulku in xirfadlayaashu ay ka qayb qaadanayaan badbaadinta wax soo saarka, islamarkaana gobolkani uu u baahan yahay hal diyaarad oo door weyn ka qaadata la dagaalanka ayaxa. Mudane Tesfaye Mengistu oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska beeraha ee deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay inay si wada jir ah looga qayb qaato waxyeelada ayaxu u geysanayo beeraleyda. Waxa uu sheegay ku-xigeenku in diyaaradaha oo aanan la adeegsan ay ku reebtay raad ba'an oo beeraha waxyeeleeyey.
Mas-uulka ayaa waxa uu intaas ku daray in dowladdu ay u fidinayso taageero beeraleyda ku nool deegaanka ayaxa uu saameeyey. Guud ahaan dalka waxaa ka socda dadaalo ballaadhan oo laga hortegayo saameynta ayaxa uu ku hayo bulshada beeraleyda ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka.
Waxaa la sheegay inuu qabsoomay islamarkaasina lagu baaqay kulan laga wada hadlayay islamarkaasina saxaafaddu sidii ay uga hadli lahaayeen arrimaha ku saabsan xuquuqda aadamaha. Kulan soo diyaariyey komishinka xuquuqda aadamaha u dooda ayaa waxaa islamarkaasina laga wada hadlay sidii ay warbaahinada kala duwan ee dalku ay uga wada hadli lahaayeen dhibaatooyinka dhinaca xadgudubka biniaadanimada ka dhanka ku ah ay ka hadlaan oo si ballaadhanna arrintaasi ay soo bandhigaan. Waxaana haddaba ka qabsoomay kulan wadatashi oo islamarkaasina ay kasoo qayb galeen wariyaasha iyo sidoo kalena xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee dalka ka jira ayaana ku baaqay oo halkaasina lagaga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhinaca xadgudubka oo islamarkaasina wariyaashu ay ka shaqayn lahaayeen sidii ay warbixinada ku saabsan xadgudubka dhibaatooyinka lagu geysanayo muwaadiniinta dalka ay ka hadlaan si ballaadhana arrintaasi ay qeexaan. Waxaana isku duwaha guddigaasi u dooda xuquuqda aadamaha mudane Amaha Makonin ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay uu kusoo bandhigay in loo baahan yahay dadaalkaasi inay warbaahinadu ay kasii xoojiyaan howlahaasina ay kaga shaqeeyaan sidii loo daryeeli lahaa xuquuqda aadamaha. Dowladda Korea ayaa ugu deeqday dalka Etoobiya qalabyo kala duwan oo laga hortagayo xanuunka safmarka COVID-19 oo lagu qiyaaso lacagtooda 500,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaana abaalmarintaasi la wareegtay oo ka guddoontay wasiiradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya Dr. Lia Tadesse iyo weliba oo ay goobjoog ka yihiin safiirada dalkaasi Korea oo halkaasina goobjoog ay kaga ahaayeen. Waxaana haddaba munaasabadaasi loogu wareejinayay qalabkaasi kala duwan ay sheegeen in xidhiidhka Etoobiya iyo dalka Korea uu sii xoogeysanayo, islamarkaasina uu yahay taageeradani ay tahay mid wax weyn kusoo kordhinaysa iskaashiga ka dhexeeya Etoobiya iyo dalkaasi Korea. Waxaana ay dhinaca kale wasiiradda caafimaadka Dr. Lia Tadesse ay dhinaceeda ka sheegtay markii ay kala wareegis guddoomisay qalabkaasi kala duwan inuu yahay qalabkan mid wax weyn ka taraya baahida iyo dhibaatooyinka lagaga hortagayo howlaha lagaga hortagayo xanuunka safmarka COVID-19. Waxaanay sheegtay wasiiraddu in sanadka dambe in qorshaha dambe oo soo socda ilaa 5 milyan oo dollar isla markaasina qalab lagu qiyaaso iyo weliba qalabyo kala duwan oo dhinaca neefsashada ahna in ay ugu taageerayso ay ugu ballan qaaday dowladda Korea. Arrintaasina laga sugi doono dowladda Korea. Waxaa magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulanka wadatashiga komishinka u qaabilsan arrimaha xalinta khilaafaadka, islamarkaasina waxaana ka qayb galay halkaasi komishinka xalinta khilaafaadka heer federaal ahaana madaxweynihii hore ee dalka Dr. Mulatu Teshome. Warbixintan aan gudubno.
Xubnaha komishinka xalinta khilaafaadka xuduudaha iyo isirka ee Itoobiya iyo mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka xuduudaha iyo isirka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Itoobiya Doctor Mulatu Teshome, ahna komishineerka komishinka, ayaa looga hadlay xoojinta nabadgelyada xuduudaha. Ugu horeyn xubnaha guddiga ayaa soo bandhigay ujeedooyinka loo asaasay iyo shaqooyinka ilaa iyo haatan ay qabteen, iyagoo kulamo noocan oo kala hadla qaatay ilaa lix deegaan oo hore ka tirsan deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalo ee Diridhaba iyo Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa soo bandhigay guulahay ka xukuumad ahaan ka gaadheen xalinta khilaafaadka xuduudaha iyo weli caqabadaha jira. Guddiga ayaana uga mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida shaqooyinka wanaagsan ee ka gaadheen xalinta khilaafaadka xuduudaha. Kadib markuu kulankaasi soo dhammaadayna waxaa noo suuro gashay inaan wax ka weydiino waxyaabihii kulankan looga hadlay iyo go'aamadii ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo madaxweynuhu sheegay in ka xukuumad ahaan ay wadaan dadaallo lagu xalinayo dhibaatada xuduudaha ee deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo la tixgelinayo codsiga shacabka.
Saaka waxaan shir la galnay Komishinka isirka iyo xuduudaha ee heer qaran, kaas oo halkan wafdi ka kooban sideed xubnood oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Dr. Mulatu Teshome, uu la socday. Marka ujeeddada u yimaadeen waxay ahayd in arrimaha xuduudaha iyo isirka la xidhiidha daraasaad la sameynayo heer qarana oo ujeeddadiisu tahay in xal laga gaaro waxyaalaha ishaysiga ay kala hadlaan gobollada ay khusayso. Marka annagu kolley saaka waxaan usoo bandhignay hal arrin oo la xidhiidha arrinta Canfarta iyo innaga inaga dhexaysa. Saad la socotaan, hadda ka hor waa kii shacabkii iyo dowladduba ay arrintii heshiiskii hore ee qasabka ahaa dib loo eego ay codsadeen. Arrintaas shacabkuna wuxuu u gudbiyey aqalka federationka, annaguna waxaan u gudbinay dowladda dhexe, gaar ahaan xafiiska wasaaradda nabadgelyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wixii oo isu tegey marka hadda ayaa qayb ka ah arrimaha hadda guddigan loo xilsaaray inay xalliyaan. Marka waa laba qaybood. Dhinac waxaa weeye arrinta isirka, dadkan codsiga ay seediyeen ee ah annagu Soomaali baanu nahay in la tixgeliyo, oo soomaalinimadooda shalay si jujuuba gobolkii ay ka tirsanayeen lagu dhaafiyey in loo tixgeliyo. Arrina waa arrin xuduudda la xidhiidha oo xitaa meelo labada gobol, labada kilil ama labada deegaan u dhexeeya oo aan muxuu ahay sidii u habboonayd xadkii loo kala dhigin baa jirta ama muran uu ka jiro, meelahana in la xalliyo. Marka arrimahaas oo dhan si fiican daraasad fiican inay samayn doonaan, jaamacadaha la kaashan doonaan, si madax bannaan loo samayn doono, ugu dambayntana wixii ka soo baxa loo gudbin doono aqalka federationka ayaan isla qaadanay. Waa horumar wanaagsan iyo didiilo fiican in dadkii shalay aan soo qaadi karin waxa cidda ay yihiin layidhi uun deegaanka ka tirsantihiin, maanta ay ka hadlayaan xuquuqdoodii. Of course wax waliba dhibaatuu leeyahay. Marka baryahan u dambeysay dhibaatooyin badan baa ka dhacaya aagaas, dad badan baa ku noqday. Xukuumaddu laakiin mar walba intii karaankeeda ahayd arrintan in si sharci xal ay ku hesho way u guntataa aan odhan karnaa. Marka waa runtii shir aad u wanaagsan oo fiican buu ahaa. Halkaana kuma dhammaanayo, waan sii wadi doonaa insha Allah. Xiriiro kale iyo sharaf way jiri doonaan, natiijadana waan sugi doonaa haddii Alla yidhaah. Laakiin waa bilowgaan isleenahay sixitaanka khaladaadkii hore u dhacay.
Dhanka kale, guddoomiyaha komishinkan Mudane Taaso Gabre ayaa sheegay in guud ahaan dalka ay ka bilaabeen daraasado la xidhiidha xuduudaha iyo isirka, iyagoo bulshada qeybaheeda kala duwana xogo ka ururinayaan.
የመጣንበት ዓላማ አንደኛው ትውውቅ ነው። ሁለተኛ ደግሞ ያው ትብብር እንዲደረግ ስለ ኮሚሽኑ ምንነት ለማሳወቅ።
Ujeedka u muhiimsan aan u imanay ta koowaad waa isbarasho, ta labaadna waa istaageersi, si mas-uuliyiintaan uga wada hadallo ahmiyadda komishinkan iyo waxyaabaha laga sugayo deegaanada. Ujeedkaan u imanayna waxaan u aragnaa inuu noo hirgalay mustaqbalkana, maadaama uu komishinkan yahay mid u xilsaaran la talinta fikradaha. Waxaan haatan ka horgallay heshiise ku saabsan in la taageero xubnaha loo doortay daraasadaha, kuwaas oo haatan bilaabay shaqada iyo ururinta xogaha, iyagoo xogaha ka qaadanaya bulsho kala duwan. Guud ahaana waddanka ayay ka bilaabeen shaqooyinkan, iyadoo lasii wadayo ururinta xogaha. Guddigan oo maanta qada sharaf lagu sameeyey magaalada Jigjiga ayaa galabta dib.
Waxaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga oo lagu xusay munaasabadda maalinta gacmo maydhashada, oo islamarkaasina dalkeenna markii 12aad laga xusay, heer caalamina markii 13aad laga xusayo. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Xuska maalinta faradhaqashada adduunka oo dalkeena laga xusayo markii 12aad, halka caalamka laga xusayo markii 13aad, ayaa maanta si weyn looga xusayaa guud ahaanba deegaanka. Xuskan oo ay si wada jira usoo diyaariyeen xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo bahwadaagtiisa heer deegaan ee xafiisyada waxbarashada, biyaha, maamulka magaalada Jigjiga, ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada xafiiska caafimaadka, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, maayirka magaalada Jigjiga, shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiisyada dowladda iyo hay-adaha UNICEF, Mercy Corps iyo hay-ado kale, shirkadaha yaryar ee ka aasaasan deegaanka oo goobtan kusoo bandhigay waxqabadkooda ku aadan dhanka fayadhowrka nadaafadda ayaa soo qabanqaabiyey xuskan oo halkudhig looga dhigay "Gacmahayga oo aan si saxa u dhaqaa waa badbaadada naftayda." Xuskan ayaa socon doona, waa sida uu sheegay wasiirka caafimaadkuye, muddo 30 cisho ah oo isugu jira wacyigelino kahortaga xanuunada nadaafad darrada ku yimaada.
Maalintan kolkaan xusayno inaan halkan koofiyada xidhanno ama halkan aan ciyaarno qudhaata ma ahine, waa inaan mid kastiba, shaksi kastiba halkan ka tegayay uu bulshada sii gaadhsiiyaa wuxuu halkan ka qaato, taasoo loo baahan yahay shaksi kasti uu u noqdo ambassador farxalka ciyaarka, qaabkay u farxalin lahaayeen hooyooyinka, qaabkay u farxalin lahaayeen dadka waaweyn, qaabkay u farxalin lahaayeen.
Kolley bulsho muslimiin aan nahay, shanta waqti salaada waa la tukadaa, waa la weysaystaa, kolkii cunto la cunayo waa la farxashaa, laakiin marmar la iska hilmaamo way jiraan. Qaabka loo farxalanayana qaabkay loogu talagalay inay tahay taas inaanu samayno ayaa loo baahan yahay. Bishan Tiqimt 5-teeda ilaa Hidhaar 5-teeda ayay xusitaankan maanta deegaan ahaan waanu ka bilownay gobollada, degmooyinka ilaa qabalayaasha iyo iskuullada in hawsha laga xuso ayaan u baahannahay, taas oo muhiimaddu ay tahay in bulshada lagu adkeeyo, wakhti kasti la baraarujiyo, wakhti kasti lagu culayska la saaro qaabkii ay faraha u dhaqan lahaayeen. Kolley faa'iidadaas annagoo ka eegayna bishan gudaheeda waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn ee la qaban doono in abaabul ballaadhan iyo wacyigelin la sameeyo, taasay bahwadaagta halkan joogta, haddii ay noqoto dhinaca xukuumadda, hadday noqoto maamulada heerarkeega kala duwan, in wacyigelinta ballaadhan ay sameeyaan.
Waa muhim waalidiinta halkan fadhiyo iyo kuwa deegaanka Soomaalida jooga oo dhan talabixinadii joogtada ahayd ee caafimaadka ay bixinayeen in la qaato muhim wey. Taxadarka loo baahan yahay in la qaata muhim wey. Aaminaadda in xanuunkani dad gaara ama aaminaad gaara dad qabuu ku dhacaya oo dad gaara uusan ku dhacaynin inay meesha ka baxda weeyaan. Nolosheenna aan joogtayno, dugsiyada inaan ka lahno, shaqooyinkii aan galno, laakiin taxadarka uu xanuunkani u baahan yahay in la qaato inaan qaadanaan u baahana oo nadaafadda kow ka tahay. Ilmaha naga markuu naga baxayo inaan kuwaaninaan loo baahan yahay nadaafadda inuu qaato guriga markuu ka tagayo, dugsiga gudihiisa markuu joogo tallaabooyinka nadaafadda la xidhiidhiya taxadarkiisa qaadanaya muxuu yahay inoo sheegnaan u baahana. Dhammaanba bulshadeennu oo isdhexgalkeedu aada u xooggan yahay oo dhaqankeenna suu yahay dadku aada isu dhexgalaan, taxadar gooni inaan ku baraarujinno inay qaataan ayaan u baahana.
Xafiis biyo ahaan waxaanu sii labalaabi doonaa inaanu la shaqeyno hay-adaha baawadaagta ee nagala deegaanka ka shaqeeya oo ay ugu horeeyaan xafiiska caafimaadka, sidoo kale si guud ahaan xafiiska biyaha, maadaama oo fayadhowrka inaan sii labalaabno qorshihii aanu ku hageynay fayadhowrka, maadaama oo hay-adihii inaan hoos u egno qorshayaasha ay gacanta ku hayaan, inaanu si gaaran usii labalaabno adeega biyaha, maadaama oo waxbarashadii la furayo, xarumihii caafimaadka. Marka qorshe kasta oo biyogelina oonu samaynayna wuxuu ku salaysan yahay, ama siyaasad biyo ahaan wuxuu ku salaysan yahay fayadhowrkii. Marka si aan u helno bulsho caafimaad qabta, waa inaanu goobahii looga baahnaa adeega biyaha inaanu gaarsiino si deg degana hawshaasi aanu ka wad annagoo kala shaqaynayna xafiiska caafimaadka iyo xafiiska waxbarashada.
Gabagabadii xuskan ayaa mas-uuliyiinta wasiirada xafiisyada caafimaadka, waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka biyuhuba ay si wadajir ah usoo kormeereen shirkadaha shaqa abuurka uu u sameeyey xafiiska caafimaadka, wax soo saarka ay sameeyeen dhinacyada agabka faydhowrka nadaafadda iyo waxqabadyada hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka ee bahwadaagta laha xafiiska caafimaadka, islamarkaana ay warbixino ka siiyeen howlwadeennada goobtaasi ku sugnaa, kuwaasoo ugu dambeyn halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey.
Maanta waxaan kaga soo qayb galnay oo aan soo bandhignay qalabka nadaafadda, khaasatan qalabka farxalka iyo qalabka loo isticmaalo suuliyada. Sidaad aragtaan, waxaan soo bandhignay qalabka satabank emblastiga iyo sata stuulka, kan loo isticmaalo suuliga dadka aan kici karayn loo dhigo iyo kan kale oo loogu talagalay qof kasta inuu ku isticmaali karo. Sidoo kale waxaan soo bandhignay alaabaha lagu farxasho, noocyada detergentiga kala duwan, galaafyada gacmaha loo xidho ayaan soo bandhignay maanta oon kaga soo qayb galnay carwadan. Waxay noo ahayd fursad aad u wanaagsan oon ku soo bandhigaynay adeegga aanu hayno bulshada deegaanka.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay in adeega lacag bedelashada lacagta cusub ay si wanaagsan uga socoto magaalada Jigjiga. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu gudubno.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay hirgashay qaadashada lacagaha cusub.
Waxaan lacag baan ka qaadanayay, lacagtiina waa laysiiyey, tii cusbeyd baa laysiiyey. Marka dadku dee dhibaata way jirtaa, dadku waa kan kuyuu baa loogu jiraa meeshan. Marka lacagta cusub baa laysiiyey, way bixiyaan lacagta, way bixiyaan, si wanaagsan bay u bixiyaan, way socotaa sidii aan doonaynay bay u socotaa. Dadku laakiin wuu badan yahay, dadku wuu badan yahay, dadka lacagta qaadanaya way badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Lacagahan cusub ee yimidana bangigu bangi ahaan markaan eegno, annagu customerka waxaan nahay maanta Liyu Booliska customerka ugu badan ee lacagta siiyaan baan nahay. Bangiguna si fiican buu maarata maxay ahayde uu Uu maaragtay noogu adeega. Iminka bishan, iminka Maskaram oo kale, mushaarkii waxaana lagu siiyey lacagtii cusbeed baana lagu siiyey.
Aslan lacagta way hirgashay xaqiiqatan, hadda magaalada way hirgashay oo dadku way qaada, shacabku way qaadanayaan, oo maxaan ku dhahay, waxa la jecel yahay lacagtan cusub dadku hadda jecel yihiin qaadanayaan. Inkastoo haddana markii tayada la dhaho lacagtan way yar khafiifsan tahay, tii horaa ka fiican dadku ay dhahayaan, oo markaa saa u taabatay rajmigeeda tan kale ay ka yar xoog badan tahay, laakiin aslan way hirgashay, shacabkiina way dhex gashay, si fiican baa loo qaadanaya.
Wallaahi kolley bulshada kolley lacagta si fiican bay hadda u qaataan, inkasta oo weli dee tii hore ay sii socoto oo weli aan lasoo afjarin, haddana tan cusub aad baa kolley loo qaataa. Hadda iminka anoo kale lacag cusub baan soo qaatay, lacag cusubna akoonkaan ku shubay. Marka aad bay hadda u fiican tahay sida kolley shaqadu socoto.
Madaxa bangiga ganacsiga Itoobiya laanta Jijiga, Girma Ayale, ayaa dhankiisa sheegay xilli uu warramayay TV-ga SRTV in macaamiisha ku xidhan bangigani ganacsiga ay aad u qaataan lacagaha cusub, laakiin waxa uu sheegay inay dhanka kale ay jiraan dad si qaldan u adeegsanaya isdhaafsiga lacagtii hore iyo lacagta cusub.
Lacagtii usubkii hore markaa bilaabay, diyaaraddii wuxuu keenay 510 milyan wuu keenay, laakiin caruurta waxaa la siiyey Dridoa iyo Adari waan siiyey, ku kalena ilaa Dolo Ado waan gudbiyey lacagta. Kadibna lacagtii dadkii lacagtii hore waa la siinayaa, intaas wuu ashkateeyey dadkii. Markaa ashkateeyey, Adari waan amar baan siiyey 150 7 isho ka hor 150 waa la keenay, 150-na waan gudbiyey halkan magaalada Jijiga. Sagaal branch waan hayaa, sagaalkii branch waan siiyey. National bankigii wuu soo saaray. Waxa weeyaan dirjit iyo ururkii wuu keenay 75 waa la bixinayaa. Qof quda wuu soo saarin karaa 50,000. Sababtii waxa weeyaan lacagtii usubkii bankigii ma imanin. Waa la bixinayaa, waa la bixinayaa, lacag badan waa la bixinayaa, ma imanin. Odayaashii warbixintaa wuu sheegay, warbixintaa waan hayaa. Sababtii lacag halkan usubkii uu bahayaa, commission bay qaadanaya, lacagtii hore way qaadanaya, bankiga wuu soo dalbinaya halkan. Waa taas weeyaan dhibaatooyinkii kaas weeyaan. Iminka waxaan joojiyey, iminka securitygii waxaan arkaya kaas weeyaan. Commissionkii dadkii wuu soo saaraya xagga Togwajaale. Markaan qaatay lacagtii usub weeyaan wuxuu doonayaa, lacagtii hore ma qaadanaysin buu leeyahay. Dibadda qofuu sugaya marmar lacag marka helo usubkii xagga commission buu qaadanayaayo uu soo bedelaya.
Bishii aanu ka soo gudubno bartamaheedii ayay ahayd markii dowladdu soo saartay bayaan ay ugu yeertay bulshada inay qaataan lacagta cusub, islamarkaasna ay ku soo xereeyaan lacagtii hore. Iyadoo taasi ay jirto ayaa weli macaamiisha ku xidhan bangiga ganacsiga Itoobiya laamaha uu ku leeyahay Jijiga waxaa la siiyaa lacagtii hore. Haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaano iyo sababta ka dambaysa, waxaa arrintaasi wax ka weydiinay madaxa bangiga ganacsiga Itoobiya laanta Jigjiga, Girma Ayale.
Hal baa jira, National Bank xeer baa jira. Sababtii wuu soo saaray amendment buu soo saaray. Hadduu shortage hadduu jira, ma jiro hatidin lacagtii horena lacagtii usubkii bihi. Labadii waa lacagtii hore iyo lacagtii usubkii garab iyo garab way soconaya ilaa 3 bilood, ilaa 3 bilood.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jijiga ayaa cabasho ka muujiyey adeeg bixinta bangiga ganacsiga Itoobiya xilliyada ay adeegyada usoo doontaan.
TV-ga sida nationalka warbixinta caadiga tooska usoo baxday, yani waxaa la yidhi dadka shaksiga ama shacabka 50,000 bay la bixi karaan, shirkaduhuna waxay la bixi karaan 75. Haddana hadda iyadoo sidaa tahay oo warbixintaas soo baxday, dadka shacabka ah 10,000 ka badan ilaa hadda looma ogola bangiga. Waad soo ogaa, dadka waad soo weydiin karaysaa. Waa hadda dadka meesha jooga dhammaan warbixin waad ka soo qaadi karaysaa. Waxaan ka badan 10,000 looma ogola. Gabdhaha haddaa u tagto, waxaan 10,000 ka badan, annaga 10,000 unbaa laysiiya bay tiri.
Laakiin madaxa bangiga ganacsiga Itoobiya laanta Jigijiga, Girma Ayala, ayaa dhankiisa sheegay in adeeg fiican ay bixiyaan, islamarkaasina ay haatan qorshe ugu jira in waxyaabihii qaldan ay saxaan.
Sababtii waxa weeyaan private bank haddaad aragtay maamulayaasha waa yar weeyaan. Lacagtina waxa badan wuu imanayaa Percentage haddaad qaadanaysiin waa Commercial Bank weeyaan. Waan sheegay 15 maalmood wuu yimid 490 milyan. Privateka sidaa uma imanin. Maamileysha way yar weeyaan, laba qof weeyaan, taas weeyaan servicekii weeyaan. Halkana shacabkii oo dhan halkan wuu imanayaa, bankigii weeyaan isaga. Iyo warafaa markaad qaadanaysin, annagu dadkii dabaayadii waad garanaysaa, deg deg buu doonayaa, taas weeyaan dhibti. Iminkaa jawaab waa la siinayaa ayarun iyo servicekiina annaguna waan hagaajin doonaa, intaas weeyaan.
Dowladda Suudaan ayaa la sheegay inuu dhaqaalaheedu sii xumaanayo maadaama ay ku jirto liiska argagixisanimo dalalkaasi lagu magacaabay ee dowladda Maraykanku ay ku dartay liiskaasi.